Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shirguddoonka golahaasi u amray in laga saaro golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigan markii uu bilaabmay maanta, waxa uu xildhibaan Maxamed Abiib uu shirguddoonka u gudbiyey cabasho hore oo ahayd gacanqaad golaha dhexdiisa ka dhacay oo isaga loo gacan qaaday, in halkii uu ku dambeeyey ay shirguddoonku tafaasiil ka bixiyeen arrintaas oo shirguddoonka iyo xildhibaan Maxamed Abiib ay isku afdhaafeen. Arrimuhuna waxay u dhaceen sidan.
Mudane, golaha waad caban kartaa, laakiin waxaadan xaq u lahayn golaha ka samayn. Mudane, golaha ka dhaaf golaha. Golaha mudane ka daa. Mudane, istaag. Ama kusira ka bax golaha. Golaha ka bax. Golaha ka bax. Bax banaanka u bax. Hadduu bixi waayo, boolisku weer. Anaa warqadda haya, qof lagu qoray ma jiro kaa dambeeya. Qof kaa dambeeya warqadda ku qoray ma jiro. Mudane, dibadda u bax. Waa amar, dibadda u bax. Waa mudane, amarka qaado, cabashadaada waad soo gudbinaysaa, dibadda u bax. Golaha dibadda uga bax. Mudanayaasha kala ha fadhiisto. Abubakar, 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 fadhiiso. Maxamed, fadhiiso. Maxamed Xasan, fadhiiso. Maxamed Xasan, fadhiiso. Maxamed Khadar, fadhiiso. Maxamed Khadar, fadhiiso. Maxamed Khadar. Maxamed Khadar, fadhiiso. Axmed Yaasiin, fadhiiso. Axmed Yaasiin, fadhiiso. Fadhiiso. Booliska.
Is.
Mudane, amar baan ku siinayaa, amarka qaado, dibadda u bax. Yusuf Salaad. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, fadhiiso.
Ugu Dambeyntii, xildhibaanada golaha wakiilada ee ay isku aragti dhow yihiin xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa ay ku qanciyeen inuu golaha dibadda uga baxo oo markaasi fadhigaasi uu ka tago, iyagoo wararka qaar ka soo baxaya goluhu ay sheegayaan in shirguddoonku ay u dalbadeen in ciidanka amnigu ay dibadda uga saaraan xildhibaankaasi golaha wakiilada ka tirsan.